Daawadayaal, halkani aan ku sugannahay waa jaamacadda degmada Cerigaabo, waxaana hadda lagaga dhawaaqay doorashadii golaha deegaanka ee degmada Cerigaabo. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha komishanka ee gobolka Sanaag oo shaaciyey natiijadii golaha deegaanka.
Waxaynu maanta halkan u joognaa inaynu ku dhawaaqno natiijadii hordhaca ahayd ee doorashada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Degmada Ceerigaabo waxay ka kooban tahay 183 goobood. Waxaa codkoodii la tiriyey oo la dhammaystiray 182 goobood. Hal goob oo ka maqan waxay kaga maqan tahay markay isla eegeen xisbiyada, komishanka heer qaran, heer gobol iyo heer degmo, in goobtaa la laalo codkeeda. Goobtaasi waa Laasa Surad 1. Codka guud ee degmada wuxuu noqday 43,591. Xisbiga UCID wuxuu helay cod dhan 8,034. Xisbiga Kulmiye wuxuu helay 17,298 cod. Xisbiga Wadani wuxuu helay 18,259 cod. Xisbiyadu waxay u kala heleen kuraasta sida soo socota. Xisbiga UCID wuxuu ka helay kuraasta golaha deegaanka degmada Ceerigaabo laba kursi. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka helay golaha deegaanka degmada Ceerigaabo shan kursi. Xisbiga Wadanina wuxuu ka helay shan kursi. Halkaasi waa 12 kursi. Waxaa soo hadhay hal kursi oo fractiona. Sida xeerku sheegayo, fractionka kursiga soo hadhay waxaa lagu qaadanaya sida fractionka loogu kala horeeyo. Waxaynu sheegi doonaa marka fractionka sida xisbiyadu ugu kala horeeyaan. Xisbiga UCID wuxuu fractionkii ka helay codadka 18%. Xisbiga Kulmiye wuxuu ka helay fractionka 39%. Xisbiga Wadanina wuxuu ka helay 41%. Fractionka kursiga soo hadhay waxaa qaatay xisbiga Wadani oo fractionkiisu ahaa 0.41 ama 41%.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa sida nabadgelyada leh ee doorashada quruxda badan ay noogu dhacday. Natiijadu macno weyn samayn mayso. Kii guulaystaaba waa muwaadin, kii guulaystaynaaba waa dadkeennii, dad walaalaabaa tartamayey. Intii guulaysatana hambalyaanu leenahay, laakiinse muhiimaddu iyo sirtu waa qarannimada.
Runtii maanta shucuurtayda waa mid aan la soo koobi karayn. Doorasha halkan inoogu dhacday muddo aynu soo wadnay waxay ku dhammaatay si silmi ah oo nabadgelyo ah. Taa macnaheedu waxa weeye Somaliland waxay noqotay way qaangaadhi. Waxaanan ku sii faraxsanahay maanta gobolkan aan joogo ah gobolkii aan ka soo jeeday. Runtii degmadii Ceerigaabo sida loo soo ururiyey ama siday u soo baxeen rag wax ku ool ee degmada Ceerigaabo ay ugu soo baxeen golaheeda deegaanka. Waxaan ka codsanayaa raggaa hadda soo baxay inay halkii ka sii wadaan oo Ceerigaabo maanta Ceerigaabadan aynu joogno ka sii qurux badan in Ilaahay hadduu ina gaarsiiyo doorashada dambe ay muxuu ahaa aynu ku gallo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Halkan waxaa lagu soo jeeday maalmo badan. Waxaan horta aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa howlwadeennada, hadday tahay commishinka iyo hadday tahay heer maxaan ku dhahdaa degmo iyo hadday tahay bilayska iyo hadday tahay militariga, dhammaan nagala qayb qaadanayey soo jeedkii faraha badnaa, tacabkii faraha badnaa ee aanu halka ku gallay. Natiijadaana insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay ku qancaan. Ka dhacay na wuxuu u dhacay waa qarankiisii. Berri ka maalin baa laga yaabaa inuu marlabaadka soo noqdo. Ka maanta soo baxayna mas-uuliyadda saaran waxa weeye inuu Ceerigaabo sida ay tahay degmada Ceerigaabo inuu ka bedelo.
Runtii Somaliland waa la eegi, waa doorasho inagu cusub bay ahayd, waa doorasho laba sanduuq yaaleen, waa doorasho wakiillo iyo deegaan aynu dooranaynay. Caalamka indhuhuu nagu hayay, innaga lafteenu waxaynu iska dhaadhicinay maa laba doorasho ma wada qaban kartaan, laakiin maanta xaqiiqoobay in dadweynaha reer Somaliland ay u bisil yihiin inay laba iyo saddex sanduuqba ku codayn karayaan. Waxaan ku hambalyeynayaa gobolka Sanaag caam ahaan sida wanaagsan ay doorashada uga qayb galeen. Insha Allahu tacaala wixii baarlamaankana koley dib baa heer gobol Ayaa soo go'aamin doona oo sidan oo kale uga dhawaaqi doona iyaguna.
Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, Goobjoog TV, Ceerigaabo.